Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah Nuux Faarax Mahad. Qodobada ugu doorkaroon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, ayaa dib ugu noqday magaalada Kismaayo kadib markii uu burburay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta u ambabaxay safar dibadeed, isagoo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Xafladda saxiixa heshiiska dhismaha dekedda Hobyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada dibadda ee aad tabinteena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Sanad ayaa maanta laga joogaa markii uu bilowday duulaanka Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, kaas oo ay uga jawaabayeen weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon ee aad tabinteena caawa ku daawan doontaan. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan ayagii oo intaa ka faahfaahsan.